الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. Aayadihii sadaqada ka warramahayay oo muslimiinta ku gubaabinaya ayaanu ku dhex jirray. Yaquulu tacaala: ayawaddu ma jecel yahay axadukum qofkiinu an takuuna lahu in ay u ahaato jannatun beer oo min ka kooban ama ka samaysan nakhiilin timir iyo wa acnaabin cinabyo tajri ay qulqulayaan min taxtihaa dhexdeeda alanhaaru webiyaal, lahu uu uga sugan yahay ama uu ku leeyahay fiihaa dhexdeeda min kulli athamaraati miro noocyahoodoo dhan uu ku leeyahay. Waqad asaabahu isna uu haleelay alkibaru gabow uu haleelay, walxaalu lahuna uu leeyahay isaga gabowga ah durriyatun caruur ama ubad ducafaa'u taagoleyhoo tabar daran oo yaryar, oo fa asaabahaa uu ku dhacay ama haleelay beertii icsaarun fiihi naar, icsaarun talooli oo fiihi ku dhex jirto naarun dab uu ku dhex jiro, oo faxtaraqad gubatay. Kadaalika sida oo kale yubayinu allahu rabbi u caddeeyaa oo lakum idinka idinkugu caddeeyaa axkaamtiisa iyo diintiisu, lacallakum waxaad mudan tihiin oo waajibkiinu yahay tatafakkaruuna in aad fikirtaan oo waxa ladiin sheegay aad dhuuxdaan ood fahamtaan ood garataan oo aad ku camalfashaan. Waxaan ku soo dhex jirnay sadaqada waxyaalaha u daran iyo waxyaalaha u dooran, waxyaala xataa qofka muslimka hadduu xataa sadaqada uu sadaqaysto waxyaala sadaqadiisa ajar la-i dhigaya ama ajar la-aan dhigaya ayaan soo noola sheegay. Waxaa ka mid ah in sadaqada dar alle aan laloo jeedin, ammaan aadane iyo ha kuga jeclaado laloo baxay. Qofka noocaas ah Rabbi aayaddii hore wuxuu ku soo tilmaamay inuusan alle aakharaba rumaysnayn. Idan qofka noocaas ah oo dar alle waxaan ahayn wax ku bixiyey, maalinta ugu dhibaato badan yahay oo sadaqadiisii u baxsan lahaa ayuu seegaa, maalintaasuu waayaa. Qofkaasi wuxuu la mid yahay buu Rabbi yidhi qofkiin oo beer wanaagsan leh, beergeedaadoo geedoo dhan ku idil yahay, timir iyo cinab iyo wixii kale wax kastaba ay ku jiraan, inta ay u dheer tahay miro noocyaheeda oo dhan ugu Yaalleen isagoo gaboobay, carruur yaryarna leh. Dee mar horeba wuxuu ahaa oday wadkii dhala ah, isna gabow ah, carruur yaryarna leh, beertaa nafaqaysanayo ku ladnaayeen, beertii oo sida ugu wanaagsaneed ah ay wax ka sugayeen, gebigeedaba baaba'day. Waa oday gabow ahoo xoog uu ku shaqaystay ma laha. Ubadkiisii waa ubad yaryar aho iyo sumaqado ahoo xoog ay ugu shaqeeyaan ma laha. Sadaqada maalinkaad ugu baahi badan tahay, sida qofkaasi meel u ciirsadaa oo dambe unaan u lahayn, baad sadaqadana maalinta aad uga baahan tahay oo meel kalood u ciirsata aan lahayn aad saa u waayi doontaa. Sadaqada markii dar alla laloo baxo, waa soo marnay aayaddii ka soo ka horreysaa nooga warrantay. Idan qofka waa inuu ka digtoonaayo wuxuu bixinaya, haddii xandho tahay, haddii xoog tahay, haddii xikmad tahayba, in waxaan alla ahayn daraaddood uu u bixiyo. Yaquulu tacaala: ayawaddu, ma wuxuu jecel yahay, axadukum, qofkiinu. Qur'aanka tusaalooyinkiisu waa cajaa'ib badan yihiin. Ma wuxuu jecel yahay qofkiina an takuuna lahu, in ay u ahaato, an takuuna, inay u ahaato, lahu, isaga oo u lahaado, jannatun, beer oo min nakhiilin ah, cinab ah, timir, iyo wa acnaabin, cinabiyo. Nakhl ama nakhiil geedka timirta la yidhaahdaa. Carabiga miraha ayaa tamr la yidhaahdaa. Xataa dhowr marxalo ay miraha marayaan ay kala magac yihiin, marxalad kastaba magaceeday leedahay. Geedka marka waxaa la yidhaahdaa nakhl. Mirahana marxalada ugu dambeeya, biseelka ugu dambeeya gaaraan ayaa tamri la yidhaahdaa. Inta kale oo aynan marxaladii biseelka ugu dambeysay aynan gaarin magacyo kale la leeyihiin. Laakiin annaga haddaan ahayn timir maba naqaane, waxa oo dhan geedka iyo miraha timir baan isu dhahnaa. Haddaan isla garanay muhiimaddeeda intaa. Idan inuu lahaado beer timir iyo cinabya ku yaalleen, tajrii, ay qulqulayaan, min taxtihaa, dhexdeeda. Beerta hoosteeda webiyada mari maayaane, beerta ay dhex maraan. Geedaha hoostooda ayay webiyaasha marayaan oo waraabiyaan. Beer oo tajri, ay qulqulayaan, min taxtihaa, dhexdeeda, al anhaaru, webiyaal. Hal webi ma ahayn, webiyaal ay dhex marayaan. Intee bay kula eg tahay barwaaqadeeda? Lahu xaalo way xaal uu ku leeyahay, fiihaa, dhexdeeda. Ilay timir iyo cinab iyo unbaa naloo soo sheegay beergeedaadkii. Min kulli thamaraati, miro dhammaantoodba haddana uu ku leeyahay. Wixiiba miro la dhihi jiro dhulka soo bixi jiro o dhan ay ugu yaalleen. Waqad asaabahu, jumlada xaala way, waqad asaabahu, isaguu haleelay, isagiibaa waxaa soo gaaray alkibaru, gabow. Xooggiisii waa soo ururay, soo idlaaday, dib uma xoogsan karo. Markaasuu gabowga gaaray, walxaalu lahu, haddana uu leeyahay, durriyatun, caruuro, ducafaa'uhoo tabar yar oo aanan xoogsan karin oon caawin karin, oo fa asaaba, uu ku dhacay, haa, beertii, icsaarun, dabayl ay ku dhacday. Dabayshan taloolyaha la yidhahdo, siduu usha istaagto busta qaado oo geedaha ku duubata la yidhaahdaa icsaarka. Waa nooca dabaylaha ugu xoog badan oo guryaha rujiyo. Marka dabeyl noocaas ah oo taluuliyada keliya ma ahayne, fiihi uu ku dhex sugan yahay, ku dhex jiro, naarun, dab uu ku dhex jiro, beertii ku dhacday oo faxtaraqat, beertii ay gubatoy baaba'day. Qofkiin inuu sidaa ahaado ma jecel yahay? Isagoo ladnaantan qabay, markuu da'daa gaaray, Ubad noocaana leh, isagii carruurtiisa aynan is caawin karin, wuxuu u ciirsan jiray inay ka baaba'aan. Qofkiin ma jecel yahay? Haddaadan jecleen, haddaba ka digtoonaada way sadaqadiina inay saa noqoto. Kadaalika sidaas oo Rabbi idinkugu caddeeyey sadaqada dar alla aan loo bixin halkay u dambaynayso, buu yubayinu Allahu lakum, Rabbi idinkugu caddeeya al aayaat, aayadihiisa, axkaamtiisa. Ile Qur'aankan oo dhan waa tibyaanan likulli shay. Qur'aanku wax walbuu caddaanuu yahay, sidaasuu idinkugu caddeeyaa. Waajibkiinase muxuu yahay? Lacallakum, waxaad mudan tihiin, waajibkiina waxaa weeye tatafakkaruuna, in aad fikirtaan ood u fiirsataan waxa laidiin leeyahay. Waxaa idin leeyahay waa inaad fikirtaan oo aad garataan ood ku cibro qaadataan oo ku camal fashaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati ma kasabtum wamima akhrajna lakum min alard walaa tayammamu alkhabiisa minhu tunfiquuna walastum biaakhidiihi ila an tughmiduu fiih waclamuu ana Allaha ganiyun xamiid. Yaa ayuhaa hooy, aladiina kuwa aamanuu rumeeyayo, anfiquu ka bixiya, ka sadaqeeya, min xagga tayibaati wanaagsanuhu maa waxaad kasabtum shaqaysateen, waxaad shaqaysateen midkiisa wanaagsan wax ka bixiya. Wa anfiquu ka bixiya min tayibaati maa akhrajnaa, waxaan soo saaray oo lakum idinka idinkaga soo saaray min alardi midkiisa wanaagsan wax ka bixiya. Walaa tayamamuu, ha ula qasdina bixintu, ha la beegsanina alkhabiisa midka xun oo minhu maalka ka mid ah, tunfiquuna idinkoo bixinayo kii wanaagsanaa reebanayo, walastum aadan ahaadayn biaakhidihi kuwii qaadan lahaa aadan ahaan lahayn oo xaqooda u qaadan lahaa, ilaa an tuqmiduu fiihi inaad qaadashadiisa ka indhalaabtaan mooye oo naftiina aanay ku qanacsanaadeen. Waclamuu waxaad ogaataan addooma anna Allaha alla inuu yahay haniyun mid hodan ah, hantida yarood haysataan bixinteeda alla mid ka hodansana, xamiidun hoo haddana mahadsan oo aan mahadinba idinkaga baahnayn. Nacam, sadaqadiina wax wanaagsan bixiya way wuxuu Rabbina leeyahay. Waxa aad shaqaysataan oo xoolihiinna ah, haddii ay tahay beer aad dhaqataan ama bar aad dhaqataan ama beer aad falataan ama beecsharo aad ka shaqaysataan, waxa aad shaqaysanaysaan wax wanaagsan ka bixiya. Waxaan idinkugu deeqno dhulka idinkaga soo bixinay oo badar ana noocyihiisu, wax wanaagsan ka bixiya. Waxa liidka keliya ha beegsanina oo bixinta ha la maagina. Wax haddii idinkaba ladin siiyo aadan qaadan lahayn, qanacsanaan aadan ku qaadan lahayn, inaad unka indha laabtaan mooye, xuquuqdiinna aadan u qaadan lahayn, xaqa Allah u bixinina. Aayaddan sida loo badan yahay waxa weeye waa zakada. Ha ahaata zaka keliya kuma koobno, sadaqo oo dhan wey. Ilay sadaqada waxa la bixiyay say u kala qiimo badan yihiin ay u kala ajar badan tahay. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Waxa adiga aad jeceshahay ayaa Rabbi agtiisana wax kaaga gooya. Haddii ay yihiin miro heshiis la nacay ama neef xoolahaba aad ku dhex nacday, Rabbi kaagama baahna. Way sadaqadaa la bixinaya aday ku anfaci. Waxaan u tegi doonaa wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum. Idan adaa wax la baxaya maahana alla wax u bixin maysid wey. Waxa aad la baxaysid wanaagso, berri baad u baxsane.
Nacam. Yaa ayuha hooy aladiina kuwa aamanuu rumeeyayow, anfiquu ka bixiya min tayibaati, waa tabciidiya minta, bacda tayibaati maa kasabtum, waxaad shaqaysataan wanaaggiisa qaar ka bixiya, midkiisa wanaagsan wax ka bixiya. Wa anfiquu ka bixiya haddana min tayibaati maa akhrajnaa lakum, wanaagga waxaan idinkaga soo saaray min alardi dhulka. Sadaqada aad bixinaysaan ama sakada aad bixinaysaan ha noqoto sadaqa aan xumaha loo qasdin. Walaa tayamamuu ha maagina oo bixinta ha ula maagina alkhabiitha kan liidka ah oo minhu xoolahaas ka mid ah, ama lacag ha noqoto ama miro ha noqteen ama nafle xoolo ha noqdeen, midkiisa liidan bixinta ha la maagina. Tunfiquuna xaalaateen kuwa bixinayo kuwa aad maagaysaanoo liidka ah. Walastum aadanba ahaateen biaakhidihi kuwii qaadan lahaa, idinka laftiina aadan ahayn kuwii qaadan lahaa oo qanacsanaa ku qaadan lahaa, ilaa an tuqmiduu fiihi, danbaa ku baday ka indhalaab inaad iskaga qaadataan mooye. Waxaa sidaas ah xisaabaha Allaha ku bixinina. Waclamuu waxaad ogaataan haddaad awal moogeedeyn ana Allaha inuu yahay haniyun can cibaadihi, Allah addoommadiisoo dhan oo ka deeqtoomaa. Wuxuu uga baahan yahay xoogan uga baahneen, xandhoon uga baahneen, xikmadoon uga baahneen, wuxuu uga baahan yahay ma laha. Alma hodonna way isku filan. Hum alfuqaraa, yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah, idinkaa Allah u baahan, wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Idan waxaad ogaataan Allah inuu hantidiina iyo sadaqadiina ka deeqtoono, una u baahnayn, xamiidun ahoo mahadsan haddana xataa mahadintiina iyo abaalkiina aan u baahnayn. Ashaytaanu yacidukum alfaqra wayaأmurukum bilfaxshaa wallahu yacidukum magfirata minhu wafadla wallahu waasicun caliim. Ashaytaanu cadowga la yidhaahdo yacidukum wuxuu idinku bajinayaa, wuxuu idinku cabsiin alfaqra waxbeel. Haddaad wax bixisaan waxbeel buu idinku cabsinayaa. Waya'murukum wuxuu idin farayaa bilfaxshaa'i xumi ay bakhiiltimo uga horrayso. Wallaahu allana yacidukum wuxuu idin yaboohayaa oo idin ballanqaadayaa laba arrimood: makfiratan minhu, dembi dhaaf xaggiisa ah, iyo wa fadlan deeq iyo dheeraad oo haddana minhu rabbi xaggiisa ah. Waayo Allahu waasicun, Allaha waa mid waasaca oo fidsan yahay way fadligiisa, caliimun hoo ogaal badan wax waliba. Insaanka marka laba wado u dhaxeeya, laba awaamir baa u ku imaanay: amar Allah oo wanaagga faro iyo amarkii cadowgiisii shaytaan ahaa oo xumaha farayo. Shaytaan inuu cadow yahayna mar hor Rabbi nooga digay, meelo badana Qur-aanka noogala digay inuu cadow yahay. Saa ay tahay in badanoo duufsan doona. Waa tan intuu duufsaday uu Rabbi qiyaamaha dhihi doono: alam achad ilaykum yaa bani aadama anlaa tacbudu ashaytaan innahu lakum caduwun mubiin. Soo idin hore idinkuguma sheegin. Isla markaasuu markuu wax halaago oo laysku hoogo buu halkaas khudbo isla taagayaa, uu leeyahay: in Allaha wacadakum wacda alxaqi wa wacadtukum faakhlaftukum wma kana lii calaykum min sultaanin ila an dacawtukum faastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Wuxuu leeyahay: in Allaha wacadakum wacda alxaqi, Yabaha run ah, ballan rabbuu Rabbi idiin qaaday, anna ballan baan idiin qaaday, been baan idinku sheegay. Ha haatee aniga idinma khasbin, keliya waan idin yeedhay, waan idin gacan haadiyey, idinkaa isoo daba diday. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum buu leeyahay. Waan anigii hay eedaynina, idinka naftiinna eedeeya. Way awalab hortaydaada baadi aheedeen, aniga idinma khasbin, sidoo idinkaba iima khasbi karin. Qiyaamahana sidaasuu ku dhehi doonaa. Inta aayadda marka Rabbi wuxuu nooga caddaynayaa, alla markii uu amarku siiyaba shaytaanna amarkasa horjeeduu siinaya addoonka. Allah wax markaad wax bixisid, wax bixin ku faro, beddelkoodii inuu ku siinayo, ajarna dheeraad kuu yahay buu ku ballan qaaday. Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifu. Aayadaha way badan yihiin. Shaytaanna dhanka kaloo dhegta kaaga hadlaya wuxuu ku leeyahay, war kuwa yarka haddaad dhiibto xaggee baad aadi, carruurta reed yeeli ya, markaasa marba aad dhinaca dhugani. Ku noqono aayadda. Rabbi wuxuu yidhi: ashaytaanu yacidukum, wuxuu idin yaboohayaa, wuxuu idinku ballan qaadayaa. Yaboohiis macnihiisu waa cabsin. Wuxuu idinku cabsiinayaa alfaqra, wax beelitaan haddaad wax bixisaan. Nacam. Waya'murukum, wuxuu idin farayaa oo dheeraad ah, bilfaxshaa'i, xumiyuu idin farayaa, xumid gebigeedba oon la kala reebin. Xumida waxaa ka mid ah bakhayltimo, bakhayltimo iyo waxreebasho iyo dunuub kale ayuu idin faraa oon tiro lagu soo koobi karin. Wallaahu allana yucidukum, wuxuu idin yaboohi, makfiratan, dembi u dhaafitaan oo minhu xaggiisa ah. Waa meeshii shaytaan faqri idin yaboohay, iyo wa fadlan, ziyaado iyo dheeraad oo ziyaado adduun iyo mid aakhira oo ajar eba leh buu Rabbina idin yaboohaya, idiin ballanqaadi. Ballan allana waa taqaanaa, ma baaqdo. Waman awfaa bicahdihi min Allah, wallaahu waasicun ayaa male. Alla waa oofin kara, awooddeeduu leeyahay, deeqteeduu leeyahay. Waasicun waa mid u ballaaran yahay way fadligiisa, caliimun oo ogaal badan axwaasha addoomihiisa oo dhan. Yu'ti alxikmata man yashaa, waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kasiira, wamaa yadakkaru ilaa ulul albaab. Yu'tii, Rabbi wuu siiyaa, alxikmata, xikmad buu siiyaa, ama cilmi naafic ku fasir ama garasho xaqa ku fasire, man ciduu yashaa uu doono. Cidi weydiin maayo, cido kala tashan maayo. Waman ruuxii yu'ta la siiyo alxikmata, ruuxii xikmad la siiyo looga deeqana, faqad waxaa dhab ah uutiya in loo siiyey khayran, wanaag, kathiiran oo fara badan. Hantidan ilay waxaa laga yaabaa maantana in la helo, berrina la waayo, iska baaba'do, dabaysha raacdo. Wamaa yadakkaru, ma waantoobo. In badanaa la waaniyaaye ma waantoobayaan ilaa waxaanan ahayn ulul albaabi, inta garashada leh, caqliga saliim ah inta leh keliya ayaa waantowda. Ulul albaabka suurat alacraaf, waxaa suurat aracdi uu Rabbi ku sheegay tilmaamo shan inay leeyihiin. Marka waxgarad weeye inta garashada leh oo waxa ay yihiin iyo waxa laga doonaya garanaysa iyo halkay u dambaynayaan, kuwaas keliya way kuwana waantoobaya. Inta kale waxay la mid yihiin xayawaanaadko. Ulul albaab waxaa la yidhaahdaa dadka addoommo ayna yihiin oo la abuurtay oo waajibaad saaran yahay, Rabbigood xaq ku leeyahay garanaya, adduunyadan in laga tegayo oo aakhara lama horaan tahay garanayo.
Ku noqonay yu'tii Rabbi wuxuu siiyaa alxikmata, xikmadda wuxuu siiyaa. Xikmadda waxaa waye ninba dhan buu ka cabbaaray. Qaar waxay ka cabbaareen oo dhexeen waa alcilmu annaafic, waa macno aada u culus, cilmi wax anfacay oo alla lagu gartay, aakhare lagu badbaaday weeye bay dheheen. Waa arrin soo wada koobayso. Qaarna waxay dhaheen mehe xaqa garashadiisa weeye, maab kale ah way is yihiin. Xaqa ilay ninka aqoonta leh oo aqoontiisa alla uga cabsaday oo tii Ibliis oo kale aynan ahayn, xaqa waa garanayaa. Idan yu'tii Rabbi wuxuu siiyaa alxikmata man cidduu yashaau doono, meeshay doonto ha joogto, midabkay doonto ha lahaato, jinsigay doonto, rag haween waxay doonto ha noqoto, ruuxii uu Rabbi u ayuu siiyaa xikmadda. Mufasiriinta qaar waxay ka cabireen inay nabinimo tahay. Waman ruuxii yu'ta la siiyo alxikmata, ruuxii xikmad la siiyaana, ama nabinimo ha noqoto ama cilmi naafic ha noqotee, faqad uutiya waxaa dhab loo siiyey khayran wanaag oo kathiiran oo fara badan. Wamaa yadakkaru ma waantoobo oo waanooyinka lagu waaniyo ma ka faa'iidaysto ilaa ulul albaabi, inta garashada leh oo caqliga fiyow leh waxaanan ahayn. Nacam, waa tii uu Rabbi sheegay markuu rasuulkiisa ku yidhi fadakir aayaddii waxay ahayd waxaa ka faa'iidaysanaya mu'minka, wadakir faina adikra tanfacu almu'miniin. Idan almu'minuun hum ulul albaab, almu'minuuna hum ulul albaab. Qur'aanka aayadihiisa iyaga isfasiraya. Waayo waxa waanada ka faa'iidaysto waa inta iimaan laho Allah garanayso addoonnimadooda garanaya. Ka soconno, wamaa anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin faina Allaha yaclamuh wamaa lildaalimiina min ansaar. Wamaa waxaad anfaqtum bixisaan oo min nafaqatin ah, sadaqo ah, bixin ah, aw amasena nadartum aad ku nadartaan oo min nadrin ah, nadar aad gashaan ood fawaafaytum oofisaan, fa ina Allaha yaclamuhu waa mid og, waa ogyahay, wuu idinka abaalmarini. Wamaa lildaalimiin, daalimiinse uma sugnaaneen min ansaarin gargaarayaal. Daalim xaqii alla ku tuntay ama xuquuqdii addoommadiisii duudsaday, alla wax uga gargaaray mala ciqaabtiis. Wax alla waxaad la baxtaan oo sadaqa ah, xoogga sadaquu galaa, xoolaha sadaqay gelayaan, aqoonta sadaqay geli. Wax alla wixii aad sadaqo ahood la baxdaan ood bixisaan ama nadar ood ku nadartaan ood Allah uga nadartaan, way Allah keliya xaq u leh in loo nadaro. Nadarku waa cibaada, cibaadana Allah keliya ayaa mudan oo iska leh. Waxaan alle ahayn oo loo nadri karana ma jiraan. Waxaan cibaado ahayn in lagu nadraayo maba bannaana. Haddii uu munkar yahay maba bannaana, hadduusan munkar ahayn oo iska mubaaxad yahayna qiimo kuma fadhiyo. Nacam, idan wax alla wixii wanaag ood samaysaan Allah ogoo idinka abaalmarinaya. Warka intaasuu ku kooban yahay. Wamaa waxa anfaqtum aad bixisaan oo min nafaqatin sadaqa ah oo aad dhiibtaan, aw amasena nadartum aad gashaan oo min nadrin ah oo aad oofisaan, haddaadan oofin waxba kuma lihid. Fa ina Allaha yaclamuhu kii og wey, alla waa mid og oo fa yujaaziikum calayhi waa idinka abaalmarinayo. Wamaa lildaalimiin, daalimiin uma sugnaan min ansaarin gargaaryaal uma sugnaanin cuqubta alle uga gargaaro. In tubdu sadaqaati fa nicimaahi, Wain tukhfuuha watu'tuuha alfuqaraa'a fahuwa khayrun lakum wayukafiru cankum min sayi'aatikum wallahu bima tacmaluuna khabiir. In tubduu, haddaad muujisaan, alsadaqaat, sadaqooyinka aad bixinaysaan ama la baxaysaan, haddii aad muujisaan oo dadka tustaan, fa nicmaa, waxaa wanaagsanaaday, maa shay ayaa wanaagsanaaday, hiya saad aad samayseena. Nicmaa miimka shidan, nicma miimkeedii iyo kii maaba isuga jirta, maa oo nakira ah iyo nicma miimkeedii. Wain tukfuu, haddaad qarisaan, haa sadaqadii aad uun ka qarisaan ama aadana oo wa tu'tuu haa aad siisaan alfuqaraa'a dadkii mudnaa, fa huwa kaas oo qarinta dadka mudan la siiyo ah ayaa khayrun lakum adin wanaagsan. Wa yukafir, wuu dhaafi Rabbi, cankum xaggiinna wuxuu ka dhaafay ama ka asturayaa, min sayi'aatikum xumaanihiinnii. Minta ma tibciidiyaa mase waa tu kale, waan arki doonaa. Wallaahuna khabiirun, waa mid khabiiroo ku xeel dheer weeye ogaalka, bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan. Nacam, sadaqadu haddaad qarisid iyo ma ahee haddaad qeexdid, yay ku wanaagsan tahay? Haddaad qarsatid oo adoon qofna ku arkaynin aad bixisid iyo ma ahee haddii adoon lagu arkaynin hoos u bixisid iyo haddaad muujiso dadkoo dhan ku wada arkayaan, yay ku wanaagsan tahay? Aslulmas'ala markii laga hadlayo qarintay ku wanaagsan tahay, laakiin xaalad ay muujinta ku wanaagsan tahay ayaa jirta. Aslan magay waajib tahay sakada, iskuma haysto inay muujinta ku ajar badan tahay. Muujinta waxay ugu ajar badan tahay marka ugu horreyso horta tuhmaad ay kaa fogeyne, hebel zaka ma bixiyo, waa maanicu zakaat, ayaad uga badbaadi. Waa marka labaadoo in reeban lahayd inay kuga dayata ayaa laga yaabaa. Waa markii ay waajib tahay sakadii tahay. Markay sadaqada tatawuc tahay oy sunno tahay, asal waxaa u ah in la qariyo ayay ku wanaagsan tahay. Wain tukhfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa'a fahuwa khayrun. Xadiidkii waad garanaysaan, muttafaq calaha, rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi maalinta qiyaamada ah 7 duulood buu Allah u haraynayaa oon har kale lahaynin. Toddobadaas waxaa ku jiray qof sadaqadiisa ila alghaayati qariyey, xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiquhu yamiinuhu, ilay bidixdiisa ka ogaan waydo waxa midigta uu ku bixinayo. Marka taas yool weeye, qaayo way maahane, ma ogaan karto gacanta bidixda waxa gacanta midig lagu bixinayo. Macnaheedu waxaa weeye qofka bidixdiisa taagan uunan ogaan karin ama qofkiisa ag taagan oo ogaan karin wuxuu bixinayo. Asal waxaa u ah markaa qarinta. Ha ahaatee xaalado waxaa jira muujinta ay ka fiican tahay oy ka fadli badan tahay qarintu. Waa xaaladii aad is leedahay amaa lagugu daydaa. Xoolaa la dalbaday, waa la yaboohay. Marka dadka bixiyaaya qof ugu horreeyo albaabka furay in badanaa ku raacay ku dayani. Marka wuxuu noqonayaa sidii xadiidkii ahaa, man dalla calaa khayrin, albaab khayroo furay. Maryaha qaar anigoo xoogaa haystay oo islahaa 10,000 aad bixin doontaa, nin igaga hanti yar markuu 100,000 bixiyo inay xogxogta wey oon is iraahdo, war wax sidee meeshaan ma ninkii hebel ahaayoo hadda 100 sheegay maad adiga maa 10,000 dhehi karaysa.
Marka noocan maa waxaa way dhiirigelinaya noqoni markaas. Asal ahaan marka qarinta ay ku fiican tahay, ha ahaatee haddii maslaxa raajixa oo maslaxa diiniya ah ay soo gasho meesha, bandhigidda ay ku fiican tahay ama banaandhigidda caddaynta. Ku noqono in tubduu, haddii aada muujisaan alsadaqaati, sadaqooyinkiina haddaad muujisaan, fa nicma ammaan weeye, waxaa ammaanan maa shay ayaa ammaanan hiya oo muujinta ah. Wa in tukhfuuhaa, haddaad siqarisaan oo aadan cidna ogeysiin, wa tu'tuuhaa ood siisaan alfuqaraa'a, faqiirada masaakiinta aad siisaan oo dadkii mudnaaya, fa huwa kaa ayaa khayrun lakum idin wanaagsan. Muujinta iyo dadaan mudnayn siinteedaba taasa idinkaga wanaagsan. Wa yukafiru oo marfuuca iyo wa yukafir oo majzuum ee labadaba waa la akhriyay, laba qiro oo jirta weeye. Wa yukafir hadday tiraahdo waxay ku cadfan tahay jawaabtii, waxay ku cadfan tahay jawaabtii in tubduu oo sharti ahayd, jawaabteedii ayay ku cadfanaanaysaa. Fa huwa khayrun lakum. Wa yukafiru haddaad tidhaahdana waaba istinaaf, waad ujeedaa ficil mudaaracaho marfuucun litajarudihi can innaasib oo bannaanka yaalla. Wa yukafiru rabbi wuu dhaafaa, wuu ka dhaafi way cankum xaggiinna min sayi'aatikum xumaanihiinna qaarkood, dunuubtiinna qaar buu rabbi asturaaw oo idinka aasaa. Takfiirka sidiisaba aasitaan weeye, dembigii la aasoo la qariyo la duugo. Gufraankana dhaafitaan weeye, gebigiisaba meesha laga saaro. Marka dunuubtiinnii qaarkood ama kulligeed buu idin dhaafaa. Wallaahu rabbi bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun mid ku xeel dheer way ogaantooda. Khabiir waa expert, khabiir buu ku xog ogaalu u yahay, haddana xeel dheero u yahay ogaantooda. Laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdii man yashaa wma tunfiquu min khayrin falianfusikum wma tunfiquuna ila ibtiga'a wajhi illah wma tunfiquu min khayrin yuwafa ilaykum waantum la tudlamuun. Lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fi sabiili illahi laa yastatiicuuna darban fi lardi yaxsabuhum aljaahilu aghniya'a min altacafuf tacrifuhum bisiimaahum laa yas'aluuna annaasa ilxaafa wma tunfiquu min khayrin faina Allaha bihi caliim. Aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli wannahaari sira wacalaaniya falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Aayaddaasaa u dambaysa aayaat sadaqa. Laysa ma ahin calayka dushaada suubanow hudaahum hanuunintiisu, hanuunintoodu adiga kuma saara. Walaakina hase yeeshee Allahu ayaa yahdii hanuuniya man ciddii yashaau uu doono hidaayataha hanuunkeeda. Wamaa waxaad tunfiquu bixisaan oo min khayrin xoolo ah ama wanaag ah falianfusikum naftiinna keliya iska leh, cidii wax ku tari maysaan. Wamaa tunfiquuna mana bixisaan ilaa waxaanan uma bixisaan weeye, ilaa waxaanan ahayn ibtiqaa'a wajhi illaah, rillaha alla raadintiisu waxaan ahaynna wax umaba bixisaan. Wamaa tunfiquu wax aad bixisaan oo min khayrin wanaag ana yuwafa waa la oofini ilaykum xaggiina ayaa loo soo oofinaya ladiin soo kaamili. Wa antum idinka oo laa tudlamuuna waxba aan ladinka dulminayn, waxba aan ladinka dhimayn, idinkoon xumihiinii la kordhinayn, Idinkoon wanaaggiinii la kala dhimayn. Aayadda qeybteeda hore sabab nuzuul baa loo sheegaa. Rasuulka calayhi salaatu wassalaam ayaa wuxuu la yidhi waxaan muslim ahayn inaan sadaqa la siinin. Inta tuugsatay way badan tahay, muslim gaalba waa leeyihiin, sooma? Sadaqada waa laba qaybood oo hadday zako tahay waxaan muslim ahaynba ma laha, waxaan muslim ahayn wax kuma laha. Sadaqada hadday waajib tahay muslimaa iska leh way zako tahay. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'alafa, dad koobanba way. Laakiin haddii ay tahay sadaqatu tatawuc oynan zako ahayn, waxaan muslim ahayn miskiina waa la siin karaa. Waxaan muslim ahayn oo miskiina waa la siin karaa. In badanaad axaadiisteeda garanaysa. Xadiidkii ahaa likulli kabadin ratbin ajr, mid kalena wuxuu ahaa likulli kabadin xaraa, beer kastoo kulul oon yahraad la kulul, gaajo la kulul, ama nolosha wax ma kululayso. Qofka markii ay nafta ka baxdo, adoo sidaa gacantaada ay meel uga saaran tahay, intuu nafta ku jiro siduu u qabo u kulul yahay, haddii nafta ka baxdo adoo aan fiirin gacantaadaad ka garanay qofka inay nafta ugu dambaysa ka baxday, baraf buu noqonaya markay nafta baxdo. Idan axaadiidteeda waa badan tahay. Xadiidkii ninkii ummadihii hore ahaa oo ku nadray inuu dar alla u sadaqaysto, sadaqadii hore la baxayba gacan waxay ku dhacday qof aan mudnayn. Saddex jeeroo sadaqaysto ku nadray, mar gacan tuug bay ku dhacday, mar gacan haweeney akhlaaq xunay ku dhacday dhilaah, marna qof taajira gacantiisay ku dhacday. Saddexda waa ma mudnayn. Ha ahaatee waxaa loo sheegay sadaqadiisii in la aqbalay. Idan sadaqada haddii ay tatawuc tahay miskiin kasta waa la siin karaa, waase kala mudan yihiin. Muslimka ayaa ka mudan, taas waa mudnaan, laakiin bannaani waa la wada siin karaa. Hal sharti, halkaa sharti waxaa weeye dar alle inaad u bixinaysid. Qofkana dhibaataysanay iska sii ma ahin, dar Allah inaad u bixisid walow qofka aad siinaysid yuunan muslimba noqonin. Nacam. Idan marka ayaa la yidhi hanuuni islaamnimo sadaqada haddaad ku xirtay hanuunintooda adiga iska melihid. Hanuunka laba qaybood wey, hidaayada laba qaybood. Qayb Allah iskale, aadana waxba kuma laha, qaybna aadanaha waxbay ku leeyihiin. Sida awgeed rasuulka calayhi salaatu wasalaam qaybna waa loo diiday, qaybna waa loo qiray. Intaba qur'aanka ay ku wada jiraan. Tan loo qiray waa kan Rabbi dhahaya wa innaka la tahdii ilaa siraata almustaqiim. Tan loo diidayna waaba tan. Aayad kalena waxay ahayd innaka laa tahdii man axbabta, qofkaad adiga doontid ama aad jeclaatid ma hanuunin karaysid. Idan hanuunka rasuulka loo qiray waxa weeye hidaayatu adilaalati waalirshaad, qofka oo xaqii la tusiyo, waddadii xaqeed loo caddeeyo. Taa wey taa rasuulka loo qiray oo ruux kastana ka suuragelay oo wanaagsan. Waa kii uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku yidhi Cali lian yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumari nacam, macnaha sabab aad u noqotid. Idan hidaayatu dilaalati waalirshaad waa liisuu ogol yahay. Tan loo diidan yahayna waxaa weeye hanuunkii oo qalbiga laysu geliyo, taas Allah keliya iskale. Waxaan alla ahayn oo qalbiga u gelin karo hanuun addoonka ma jiro. Marka waxaa la yidhi adiga hanuun qalbi u gelin shaqadaada ma ahin. Sidaa ayaa intaa looga canaantay. Nacam, waxaa lagu xijiyey wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum, war cad wey.
Wax alla wixiiba wanaag ood bixisaan ood sadaqaysataan, wax alla wixii hanti ahood bixisaan ood sadaqaysataan, idinkaa kaydsaday, keed idinka idin yaalla wey, idinkaa iskale, qofna abaal ugamaadan gelin, qofna abaal ugamaadan geline, adaa naftaada ku anfacay. Waayo wixii ajir oo laga helo adaa iska leh, cido kulama laha. Jumlada ku xigtaa wamaa tunfiquuna ila ibtiqaa'a wajhi illah. Jumladaas calaa siiqati alkhabar ay ku timid, laakiin culammada waxay leeyihiin macnaheedu waa nahyi. Ay siyaaq daahirka waxa weeye maba u bixisaan waxa aad bixinaysaan ilaa waxaanan rilaha alla rabitaan ahayn. Ujeedkana waxay dhaheen wamaa tunfiquu, ha u bixinina, haddaad wax bixinaysaan ha u bixinina ilaa inaad rabtaan mooye ibtiqaa'a wajhi illah, ha u bixinina oo reebitaan. Macno ahaan ma isdiidana, laakiin siyaaqa kaliya oo kala duwan yihiin. Marka luqawiintu waxay leeyihiin siiqada inay khabar ku timaado oo macna nahyi ay leedahay ayay kaga xeel dheer tahay ayadoo nahyigii ku timid. Aan ku noqono ayadda marka waa iska caddahaye. Laysa ma ahin way calayka korkaaga ma ahin hudaahum hanuunintooda, walaakina allaha hase yeeshee allah ayaa yahdii hanuuniya man cidduu yashaau doono. Wamaa tunfiquu, wamaa waxaad tunfiquu bixisaan, maa wax kastoo aad bixisaan oo min khayrin wanaaga, sadaqa ah, hanti ah, falianfusikum naftiinu baa iska leh. Wamaa tunfiquuna umana bixisaan, tan ujeedkii loo bixinayo u bixin maysaan waxa aad bixinaysaan ilaa waxaanan ka ahayn ibtiqaa'a wajhi illaah, rilaha alla raadintiisa waxaan ahayn wax u bixin maysaan, macnaha u bixinina. Wamaa wax kastoo tunfiquu aad bixisaan oo min khayrin sadaqa ah ama hanti ah, yuwafa ilaykum adinka ayaa ladiin oofinayaa, kaamil ayaa ladiinku siinayaa. Kaamil waxaa haddana lagu sii xoojiyey wa antum idinka oo laa tudlamuuna aan ladiin dulminayn. Dulmiga laba siyooduu ku yimaadaa. Mid waxa weeye xasanaadkaadii iyo wanaaggaadii oo wax laga lumiyo, kan kalena waxa weeye xumo aadan lahayn oo laguga daro lagu saaro. Idinkoon labadaba ladin yeelayn ayaa waxayd la baxdeen kaamil ladinku oofinayaa way aayadda macnaheed. Lilfuqaraa fadal. Lilfuqaraa'i, lilfuqaraa'i fuqarada ayaa iska leh, aladiina kuwa uxsiruu lagu sharay ama lagu xayiray ama lagu go'doomiyey fii sabiili illaahi jidka alle dhexdiisa lagu sharay, laa yastatiicuuna ma awoodaan darban safar oo fil ardi dhulka dhexdiisa ah. Yaxsabuhum wuxuu moodi aljaahilu midkaanan ogayn, xog ogaalka aanan u ahayn, aghniyaa'u taajiriin ayuu moodaya ama maalqabeen, min atacafufi dhowrsasho daraaddeed, dhowrsi daraaddii ayaa wuxuu aad u moodaan inaynaba dhibaataysnayn. Tacrifuhum waxaad ka garani caaqilow ama ku garani bisiimaahum calaamadooda. Laa yas'aluuna ma weydiistaan annaasa dadku shay-an waxba kama baryaan. Walaa yulxifuuna ilxaafan su'aashana kuma celceliyaan oo in badan ma su'aalaan. Wamaa waxaa tunfiquu bixisaan oo min khayrin ah fa ina allaha caliimun kii ogaal badana og weeye bihi waxa aad bixiseen. Lilfuqaraa'i jaaru majruurka wuxuu ku tacalluqaa khabar, waxaa loo qadarayaa mubtada oo ah sadaqooyinka aad bixinaysaan dadkan ayaa iska leh, the first priority yaa iska leh dadkan.
Fuqaradan oo ah fuqaradii muhaajiriinta, nimankii ahlu sufa loo yaqaanay oo balbalada masjidka rasuulka calayhi salaatu wassalaam ku noolaa oo degan ba u ahayd. Niman badan bay ahayn ilaa dhowr boqol gaarayo muhaajiriin ah aan waxba haysanin, hanti adduunye ah, guryo aanan lahayn, beero aanan lahayn, urur iyo awlaad aanan lahayn. Halkaasay ku noolaayeen. Diinta islaamkaas unbay heegan u ahaayeen, haddii ay tahay barasho, hadday tahay cibaadaysi, haddii ay tahay jihaad iyo difaac, ka unbay heegan u ahaayeen. Jihaad haddii lagu baaqo hordhaantay ka ahaayeen, salaad haddii la yidhaahdo safka horay ka ahaayeen. Marka mar waliba waxay ahaayeen waxbarasho haddii la yidhaahdo sidaa oo kale. Nacam, Abu Hurayra u budsiday oday u ahaa. Marka kuwaas oo uu Rabbi ku tilmaamay aladiina uxsiruu, lagu go'doomiyey wey, lagu sharay fii sabiili illahi, diinta alle dhexdeeda lagu go'doomiyey, iyagaa isku go'doomiyey, meel kaleba ma aadaanoo wax muhiimada ah ama raqba oy ka leeyihiin ma jirto. Laa yastatiicuuna darban fi lardi, arrada dhexdeeda inay ku safraan oy nolol iyo nolol arsaaq doontaan ma awoodaanba, naftoodaba ka yeeli mayso. Iyagoo saas oon waxba haysan, haddana ruuxaan xogtooda la soconin oo arkaaya wuxuu moodayaa inay yihiin dad maalqabeen ah. Dhowrsiga ay dhowrsanayaan dartii, min ajli atacafuf, dhowrsanash ay dhowrsanayaan darteed, dad iskaba dharganoon dhibaataysnayn bay u eg yihiin. In badanna dad ma weydiistaan. Laakiin Rabbi wuxuu yidhi tacrifuhum, waxaad ku garani bisiimaahum, calaamadooda. Naf dhibaataysan in badan intii waxgarada way garanayaan, afka qallalan iyo isha dheer ama godan waa la garanayaa. Waa tan Soomaalida tiraahdo waxaa jadinkan maray jintan ayaa muujisa, inkastoo kala fog yihiin. Idan dhibaatadooda waxaad ka garani weeye calaamada wejigooda. Ku noqono kuwaas weeye kuwa iskale way sadaqada oo mudan. Alsadaqaatu, sadaqooyinku, lilfuqaraa'i ayaa iska leh. Guud ahaan faqiir markii la sheegay, gaar ahaan haddana waxaa loo soo celiyey aladiina kuwa uxsiruu, lagu sharay ama lagu xayiray ama lagu go'doomiyey fii sabiili illaahi, jidka alle dhexdii. Laa yastatiicuuna, ma karaan, darban ku safrid oo fil ardi, dhulka xaggiisa ay ku safraan oo arsaaq doontaan ma awoodaan. Yaxsabuhum, wuxuu moodayaa aljaahilu, kaan aqoonin. Jaahilka waxaa weye aljahlu can xaalihim, kaan aqoonin oon xogtooda haynin wuxuu moodayaa akhniyaau inay yihiin maalqabeen. Muxuu u moodiyey maalqabeen ugu eg yihiin? Min ajli atacafufi, dhowrsasho daraaddeed. Tacrifuhum, waxaadse ka garani ama aad ku garanan u jeedaa, bisiimaahum, calaamooyin calaamadooda aad ku garani oo dhibaatada jirkooda ogadooda ayaad ku garani. Laa yas'aluuna annaasa, dadka ma weydiistaan, su'aala ilxaafan, su'aal ku celcelin ah. Ilxaaf iyo ilxaaxa isku macna oo lagu celcesho ma weydiistaan. Intaas warkooda uga bax. Idinkiina wax bixinaya, wamaa waxaa tunfiquu bixisaan oo min khayrin wanaaga oo xoolo ah ama hanti ah, fa ina Allaha caliimun, kii og weeye bihi. Waxaad bixiseen Rabbi waa og yahayo, idinka lumin maayo, waa idinka abaalmarinaya way, isagoo weliba mudacaf hadday niyadiina dar Alle ahayd.
Aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli wannahaari siran wacalaaniya falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Aladiina kuwa yunfiquuna bixiyo amwaalahum xoolahoodu billeyli habeen iyo wannahaari maalinba ama dharaarba siran qarsoodi iyo wacalaaniyatan caddaanba ku bixiyo, falahum waxay ku leeyihiin ajruhum ajarkooda oo kaamil waxay ku leeyihiin cinda rabbihim, laa cinda gayrihim, laa cinda gayrihi, rabbigooda agtiisa ayuunbay wax ku leeyihiin, isaga keliya ka abaalmariya, waxaan isaga ahaynna waxaa kamaba sugaanba. Walaa khawfun cabsina calayhim dushooda ma ahayn oo halka ay u socdaan ay ka baqayaan, walahumna ma ahayn yaxzanuuna kuwa tiiraanyoodo. Adduunyo waxay kaga soo tageen ama kaga tagay oo kaga fakaday kuwa ka tiiraanyooda ma ahin. Nacam, kuwa sadaqadooda had iyo jeer bixiyo. Sadaqa rasuulka sooma dhihin maa naqasat sadaqatun min maal, sadaqa xoola maba yaraysaba. Xadkii sharciga kuu jideeyey ama kuu xadeeyey haddaad ku bixisid maba yarayso. Idan dadka xoolahooda bixiyo, had iyo habeenba bixiyo, dar alla u bixiyo, ajarkooda buuxay leeyihiin, aakharana cabsi kama qabayaan, adduunyana wax ku dhaafay kama shallaynayaan. Nacam, ilaa aadanaha waxa dhibaya labada wey, meesha aad ku socoto aad dareen ka qabtid iyo meeshaa ka timidoo maxaa kaa daba imaadaa, kaa daba imaani, ama maxaad ay ahaan lahayd inaad heshidood helin. Marka labada un weeye waxay haysto qofka fikir oo maankiisa maskaxdiisa ku cayaar. Ku noqonaya aladiina waa kuwa saacad maxay sheegaysa? Aladiina kuwa yunfiquuna bixiya way amwaalahum xoolahooda bileyli habeen iyo wannahaari maalinba siran qarsoodi iyo wacalaaniyatan caddaan muuqaalba ku bixiyo, falahum waxay ku leeyihiin cinda rabbihim, falahum waxay ku leeyihiin ajruhum ajarkooda oo buuxa ayay cinda rabbihim rabbigooda agtiisa ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsina calayhim korkooda ma ahaanin oo aakhare ay ka baqaan, bal bishaare iyo farxad ay leeyihiin. Walaa hum yaxzanuuna kuwa tiiraanyoodana ma ahaanin. Intaas aayatu sadaqa ku dhammaatay. Waxaa ka dambeeyana aayatu riba ayaa looga hadli doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.